Qiimo xoogan oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Howlgallo kalan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maamulka Waqooyi Bari waxaa xasaanada ka qaadaya xildhibaan Fiimo Yuusuf Qooje oo lagu eedeeyey khayaano qaran. Golaha wakiilada Waqooyi Bari oo go-aan ka gaaraya xasaanad ka qaadista xildhibaan Fiimo Yuusuf Qooje. Golaha u naxariistay rugcadaa saxaafeed Maxamuud Cali Cabdi Ducaale oo ku geeriyooday magaalada London. Iyo Iiraan oo sheegtay inay weerareen hanti ciidanku Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada ama dalka Baxrayn. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsanid waryahana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay duqeymo xoogan oo lagu beegsaday xubnan ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida warkaani uu nagu soo diray magaalada Jowhar wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Teedaal. Duqeymada diyaaradaha dagaalka ayaa si gaara waxay u beegsanayeen tuulada Xagar oo hoos tagta deegaanka Teedaal ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee duqeyntaasi inta badan ay beegsanayeen goobo fariisimo u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday usoo galayeen, taasoo diyaaradaha dagaalka duqeynta ay la beegsadeen. Dad ku sugan deegaanka Teedaal la xiriiray ayaa ii sheegay in jug aada u xoogan ay maqlayeen, taasoo inta badan lala beegsanayay fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Xagar. Ilaa haatan ma jirto wax khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo faahfaahin laga bixin karo, balse saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Teedaal ayaa waxay ii sheegeen in ay khasaare culus uu kasoo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale, wararka aan ka helino deegaanada u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa shan xubnood ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Teedaal. Waxaana inta badan la sheegay in maleeshiyaadka iyo horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ay isu soo dhiibeen inta u dhexeysa deegaanka Teedaal iyo degmada Maxaas. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo dhinaca, kaasoo dagaalo aada u culus ay ka dhaceen maalmihii aana kasoo gudubnay iyo duqeyn diyaaradeed. Ilaa ay haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday tuulada Xagar ee hoosta deegaanka Teedaal, degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Isla wararkaasi howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaana ku guda jirnay. Howlgalla ka dhana Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidanku sheegeen. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay tuulooyinka Dhurey, Garasmaamow iyo Celfigo oo dhammaantood hoostaga degmada Waajid. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa beegsaday fariisimo iyo goobo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen isku uruursi, dhuumaaleysi iyo cabsigelinta shacabka ku nool deegaanadaas. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshaha joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga degmada Waajid iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxay intaa ku dareen saraakiisha in lasii laba jibaari doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo adkeeyey in ciidamada ay ka go-an tahay gudashada waajibaadkooda qaran, difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo sugidda amniga guud ee dalka. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo kale ee amniga ay sare u qaadeen howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolada dalka.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xasaanada waxa uu ka qaaday xildhibaan Fihime Yuusuf Quuje oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Dhanka kalena, golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa waxa ay go-aan ka gaarayaan xasaanada kaxayuubinta xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje, sida warkan ku faahfaahinaya warsasaare Nasaakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan Xildhibaan Fiime Yuusuf Qooje oo markaasi ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo lagu eedeeyey in ay ku kacday khayaano qaran kadib markii saacadii lasoo dhaafay ee shaacisay inay ka tanaasushay aragtidii ku aadaneed Soomaali weyn, islamarkaana ay tilmaamtay inay dib ugu laabanayso deegaanada maamulka Somaliland. Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa shaaciyey in maanta baarlamaanka la horgeyn doono golaha codsi uu soo gudbiyey xeerlaalyaha guud oo ku saabsan qaadista xasaanada xildhibaanad Fiime Yuusuf Qooje si loogu ogolaado in dacwad sharci ah lagu soo ogo. Codsigan ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha golaha wakiilada uu 10-kii bishan si rasmi ugu gudbiyey xeerlaalyaha guud codsi ku saabsan in la qaado tallaabooyinka sharciga dhigayo ee la xiriira xildhibaanada, isagoona tixraacaya qodobada quseeya ee dastuurka ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Bayaanka kasoo baxay golaha wakiilada ayaa lagu sheegay in xeerlaalyaha guud oo golaha u gudbiyey codsi rasmi oo lagu dalbanayo in xasaanada laga qaado Fiime Yuusuf Qooje, iyadoona markaas lagu eedeeyey falal kalan ah jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Golaha ayaa la filayaa in maanta ay ka doodaan codsigaas, islamarkaana uu go-aan ka gaaro xasaanada laga qaadayo xildhibaanada iyo in kale. Haddii codsiga la ansixiyo, waxaa dacwada sii wadi doona hay'adaha garsoorka, iyadoona loo marayo habraacyada sharciga ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay kadib markii shalay si rasmi u shaacisay Fiime Yuusuf Qooje oo markaasi ka mid ahayd xildhibaanada Waqooyi Bari ee shaaca ka qaaday inay ka baxday ama iska casishay xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari, islamarkaana ay dib ugu laabanayso maamulka Somaliland.
Allah u naxariistee, rugcadda saxaafadeed Maxamuud Cali Cabdi Ducaale ayaa ku geeriyooday magaalada London. Wariye weynaa Maxamuud Cali Cabdi Ducaale ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Maxamuud oo muddo dheer ku dhex jiray mihinada saxaafadda ayaa kasoo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo sidoo kale telefishinno iyo warbaahin kale, waxaana lagu xasuustaa barnaamijkiisii uu soo saari jiray ee lagu magacaabi jiray Xasuus Reeb. Dhammaan baabahda saxaafadda Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga naxay gerida ku timid Allah u naxariistee Maxamuud Cali Cabdi Ducaale, iyagoona dhammaanba uga tacsiiyey ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay, samar inan Eebba ka siiyo, janna farduusana uu Eebba ka waraabiyo. Halka warkaas subaxa ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imikan haddaynaanu akhbaraadkii dibadda, ciidanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in gantaale ay ku weerareen saldhig cirka ah oo dalka Baxrayn oo Mareykanka uu ku leeyahay, waxayna sheegeen in ay weerarkaasi ku beegsadeen hanti ciidan ee Mareykanku ku leeyahay haamaha shidaalka iyo sidoo kale meelo kaloo muhiim ah oo saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Baxrayn. Bayaan ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa jawaabna looga bixinayay waxa ay ku tilmaameen quwadaha waaweyn ee dunida. Ciidanka Iiraan waxa ay sheegeen in bartilmaameedsadeen oo bartilmaameedkaas si gaar ah lagu beegsaday hangarada diyaaradaha, goobaha ama baakanka diyaaradaha, haamaha shidaalka oo gaar markaasi u yihiin halkaasi, iyagoona sheegeen in dhammaanba ay burburiyeen islamarkaana ciidda ay la simeen. Waxaana sheegeen inay weeraradan ay sii socon doonaan ilaa ciidamada Mareykanka ama saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dhammaanba Baxreyn iyo sidoo kale wadamada Khaliijka uu guud ahaanba halkaasi uu kala baxayo.